Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulanka 16aad ee kalfadhiga lixaad ayaa ajanduhu waxa uu ahaa codeynta iyo sidoo kale akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka barakacayaasha iyo hindise sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si isku mid ah waxa ay ugu codeeyeen labada hindise sharciyeed, mid kastana waxa uu codeeyey 136 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Kooramka guud ahaan waa 140. Aamus ma jiro. 4 xildhibaana diiday, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Waana mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu uga mahad celiyey u codeynta hindise sharciyeedka barakacayaasha iyo u codeynta hindise sharciyeedka daddhigista iyo sidoo kale xaaladaha madaniga ah.
Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaaga mahad celinayaa sharcigan. Saad la socotaan, sharciga barakacayaasha iyo qaxootiga wuxuu muhiim u yahay dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed markuu burburka dhacay waxay u qaybsameen dad barakacyaal ah, internal displacement, iyo dad banaanka u qaxay. Marka sida dadkeena loo subiyo sharci iyo dadka barakacyaasha oo Soomaali ahayn oo dalka gudaha u soo barakacayna inaan ogaano yaa barakacyaal ah, yaan barakacyaal ahayn, sharcigan wax badan ayuu arrintaas naga taraya. Marka waxaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda dan qaran idinka mahad celinaysaa sidaad waqti u geliseen, input u geliseen doodiina inta maalmood halkan taalay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mahad celin sharciga labaad, sharciga daddhigista iyo tirkoobka xaaladaha madaniga ah oo maanta ansixiseen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh, saa ula socotaan, sharcigan wuxuu muhiim u yahay, saameynna ku leeyahay nolosha muwaadinka Soomaaliyeed, haddii aan lahayd waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo helista aqoonsiga qaranka iyo macaamilka asaasiga ah. Waxaa rabaa inaan mar kale aan maanta idinku mahad celiyo sharcigan muhiimku u ah dowlad dhiska Soomaaliyeed oo maanta halkan ku ansixiseen. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday lacag la sheegay in loo jari doono ciidamada qaranka iyo macawsleyda la dagaalamaya kooxaha xagjirka ah.
Codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas'uuliyadda ka qaadanno wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya, ee kuwii dhaawacmay ay cusbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in labada bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya, si ay maaragtay wuxuun ay ugu kafayso. Ma dabooli karto, waxba badan uma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa in innaga oo maaragtay mas'uuliyiintoodii ah aynu garab istaag iyo solidarity u muujinayno.
Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadka oo dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la'aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waa garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo.
Waxaan aad aan ula yaabay oo nasiib darro ah dagaalka meeshaas ka socda in dadka Muqdisho jooga nawaaxigeeda aysan aad u dareensanayn, dhaqdhaqaaq badanna uusan ka muuqanin lagu taakeelanayo ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadahan oo kale waxaa la rabay in meel walba iyo goob walba laga dareemo dagaalkaa socdo, in dadku ay sarakacaan, in maamooyinka ay diyaariyaan raashin qallalan oo dadka loogu talagalay, in dhaawacyada iyo isbitaalka laga warqabo oo meel la kala istaaga la waayo, in dharka laga bedelo, in daawooyinkooda laga warqabo, in dhibaatooyinka lala qaybsado dadka dagaalka ku jirta.
Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas'uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo Wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajeynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mid a inaan siino.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in arrintaas guddi loo saarayo, islamarkaasna dib looga doodi doono.
Xildhibaana sharafta leh, waa mahadsantihiin. Labadii hindisa sharciyeed waa ansaxinay. Arrinta kalena waxaan ku heshiinay inaan guddi u saarno. Fadhigaani maanta waa inoo yahay.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.